يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا
الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وغرب أوروبا غربا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من القول والفعل والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabka iyagii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin. Addarsu raabic cashara, cashirka 14aad, addacwatu siran ila Allaahi. Addacwatu ila Allaahi siran. Addacwatu weeye u yeeris, ilallaahi, ilallaahi, ilaah intii ka loogu yeero, siran, si qarsoodi ah. Macnaha darsigeena wuxuu ku saabsanaa doonaa insha Allahu tacaala Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama markuu dacwada faafinayey laba qaybuu ku faafinayay. Mar waxay dacwada ku bilaabatay si qarsoodi ah ee dhuumaalaysi ah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkuu ku kalsoon yahaa iyo dadkii hidaayada Ilaahay la damcay baa Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi si qarsoodi u faafinayay. Nebiga dacwada wuxuu ku bilaabay si qarsoodiu ku bilaabay, laakiin aayadahan arki doono Ilaahay markuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, markaabaa Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahay: war ka kaco, istaago, dadka u digbaaliyo, wax u sheeg nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib ahlu beytkiisa iyo wareeraha uu ka dhasha Nebi Maxamed iyo cidda uu ku kalsoon yahay, saaxiibadiisa, kuwaasoo aaminsanaayeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam runnimadiisii aaminsanaayeen, kuwaabuu Nebi Maxamed wuxuu ugu yeedhay cibaadada Ilaahay iyo towxiidka Ilaahay. Wuxuu ugu yeedhay dadka in loo dhimriyo, wuxuu ugu yeedhay inay midoobaan, wuxuu ugu yeedhay dagaalka iyo jaahiliga iyo dhibaatada in laga tago. Nebigu sidaas ayuu ugu bilaabay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha ku kalifa inuu dacwada si qarsoodi ugu bilaabo waxay ahayd, wuxuu ka baqaya nebiga sala Allahu calayhi wasalama inuu dadka kula duldhaco arrin ayaga aysan garanaynin oo weligeed aysan maqlin ayuu macnaha nebigu ka baqaya sala Allahu calayhi wasalama. Si qarsoodi ah Nebi Maxamed uga dhadhacsinaya diinta. Waata marka bada'a annabiyu, nebiga waa bilaabay sala Allahu calayhi wasalama, bidacwati, dacwada wuxuu ku bilaabay siran, si qarsoodi ah ayuu Nebi Maxamed ku bilaabay dacwada. Lamaa nazala, Ilaahay markuu soo dejiyey, calayhi Nebi Muxamed uu ku soo dejiyey, yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fadahir warujza faahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir, ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ahlu beytkiisa iyo dadku ku kalsoon yahay ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam diinta ugu yeeray. Bada'a annabiyu, nebigii waa bilaaba sala Allahu calayhi wasalama, bidacwati, dacwada wuxuu ku bilaabay siran, si qarsoodi ah ayuu ku bilaabay. Lamaa nasala, markuu uu ku degay, calayhi Nebi Muxamed, yaa ayuha almuddathiru, warkan isdadadayow, warkaagaan isdadadayow, qum istaag oo fa andir, dadka u dig, warabbaka, Nebi Muxamedow rabbigaane, fakabbir, kibaaro, u kibaaro, wa hiyaabaka, maryahaagane, fadahhir, nadiifi, warujza, diin la'aantane, fahjur, ka dheeraw, walaa tamnun, ha ixsaan falin, tastakhiru, tastakhiru, xaal aad badin dalbaysid ha ixsaan falin, walirabbika, rabbigaane, fasbir, macnaha u dhabar adeeg weeye, u dhabar adeeg oo u adkaysay.
Nabiga sal Allahu calayhi wasalam aayadahan markay ku soo degay ayuu nebigu sal Allahu calayhi wasalam dacwadii markaa bilaabay. Yaa ayuha almuddathiru, midkaa isdadadayow, qum istaag, fa andir u dig dadka, u dig bali oo wax u sheego ha dadka macsida iyo waxa samaynayo wax u digo inay cuquubo ay ka helayaan. Wa rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxamedow, fakabbir, macnaha kibaaro oo weynay. Wa hiyaabaka, dharkaaga maryahaagane, fa dahir, dahir oo nadiifi. Warujza, diin la'aantane, fahjur, ka dheeraaw. Walaa tamnun, ha ixsaan falin, tastakhiru, xaal aad badin dalbaysid. Ixsaan iyo wanaag ha la imaanin oo ha samaynin adigoo markaa badin aad adigoo badin dalbayo in waxa laguu sameeyo, oo wanaag ha u samaynin adigoo badin dalbayo. Walirabbika, rabbigaane, fasbir, u dulqaadow. Fasbir waxa weeyaan u dhabar adeeg weeye. Fadacaa, nebiga wuxuu u yeedhay, ahla beytihi, reerihiisa, iyo waman ciddii yasiqu bihi, uu ku kalsoon yahay, oo min asdiqaa'ihi, saaxiibadiisii ah, alladiina, saaxiibadaasoo, yactaqiduuna, aaminsanaayeen, sidqahu, nebiga runnimadiisa. Dacaahum, nebiga wuxuu ugu yeedhay dadkaasi, ilaa cibaadatiillaahi, Ilaahay cibaadadiisii la caabudidiisii buu ugu yeedhay, waxdahu, keligiisii xaaluu yahay la caabudo, iyo waraafati, turid ayuu ugu yeedhay, binnaasi, dadka loo turo, iyo walitixaadi, midoobid buu ugu yeedhay in la midoobo, iyo wa tarki alxarbi, dagaalka oo laga tago buu Nebi Maxamed ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa, nebiga wuxuu u yeedhay, ahla beytihi, ahlu beytkiisa, iyo waman ciddi yahiqu bihi, uu ku kalsoon yahay, oo min asdiqaa'ihi, saaxiibadiisii ah, alladiina, saaxiibadaasoo, yactaqiduuna, aaminsanaayeen, sidquhu, nebiga runnimadiisa. Dacaahum, nebiga dadkaa wuxuu ugu yeedhay, ilaa cibaadatiillaahi, Ilaahay la caabudidiisii buu ugu yeedhay, waxdahu, keligiisii xaal uu yahay la caabudo, iyo waraafati, turid buu ugu yeedhay, iyo walitixaadi, midoobid buu ugu yeedhay, iyo wa tarki alxarbi, dagaalka oo laga tago. Nebiga ahlu beytka iyo cidda uu ku kalsoon yahay ee saaxiibadiisii ah, kuwaasoo aaminsanaayeen nebiga runnimadiisa, yaa nebiga dadkaasi wuxuu ugu yeedhay cibaadada Ilaahay, in Ilaahay keligiisii la caabudo oo cibaadadiisa Ilaahay waxna lala wadaajin. Wuxuu kaloo ugu yeedhay Nebi Muxamed dadka in loo turo oo loo naxariisto, in la midoobana waa ugu yeedhay. Tafaraaruqa iyo iskala yaaca dad badan baa ka faa'iidaysanaya, in la midoobo Nebi Maxamed waa ugu yeedhay, iyo dagaalka dhibaatada in layska daayo. Waqad bada'a, nebiga wuxuu ku bilaabay, bidacwati, dacwada wuxuu ku bilaabay, siran, si qarsoodi ah buu ku bilaabay. Muxuu ugu bilaabay nebigu oo sidaa oo dacwada u muuji waaye, meel walba uga dhawaaqi waayey asigoo diinta faafinaya? Cilladda waa tan. Sheekhu wuxuu yidhi khawfan, baqdin aaweed ayuu markaasi ugu bilaabay, min mufaaja'ati nnaasi, dadka la soo kidintoodii oo nebigu markaa uu ka baqayay, biamrin, arrin lagula soo kadiyo, arrinkaasoo lam yacrifuuhu, aysan aqoonsan, walam yasmacuu bihi, horena aysan u maqal, inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalama inuu saa uga duldhacu nebiga ka baqaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dadka xilliga Carabta joogtay magaalada Maka wuxuu Nebi Muxamed markaa ay u yaqiineen inuu saadiq yahay. Midda kale ayaguna waxay caabudi jireen asnaam ayay caabudi jireen. Waatii cashirka aan xala ku soo marnay, Carab islaamka ka hor inay ahaayeen kuwo mushrikiin ah, asnaamta caabuda, weyneeye ee tacdiimiya. Afcaasha xuxunka ay samayn jireen bal aan ku soo qaadanay. Nebiga marka wuxuu is yidhi marka macruufka aad faraysid iyo waxa aad ka reebaysidba si qarsoodiya Nebi Moxamed sal Allahu calayhi wasalama ayuu dacwada ku bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad bada'a, Nebi Moxamed wuu ku bilaabay, bidacwati, dacwada, siran, si qarsoodi ah ayuu ku bilaabay.
Khawfan, baqdin aawgeed ayuu ugu bilaabay dacwada, min mufaaja'ati nnaasi, dadka waxa weeye lagula soo boodidoodii, biamrin, arrin lagula soo boodo, arrinkaasoo lam yacrifuuhu, aysan aqoonsan, walam aysan garanaynin, walam yasmacuu bihi, horena aysan u maqlin wey. Inuu macnaa arrin aysan garanaynin iyo arrin hore aysan u maqlin inuu nebiga kula soo boodo ayuu nebigu ka baqayay arrinkaasi. Markaasuu dacwada cidda uu ku kalsoon yahay iyo ciddaysa qaraabadiisa ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu yeeran weeyey dacwada. Awalu lmu'miniina, addarsu khaamis cashara, casharka 15aad. Awalu lmu'miniina, inta Allaya rasuul rumaysay ruuxii ugu horreeyey weeye, ruuxii ugu horreeyey buu ka hadlay sheekha. Wuxuu sheekha noogu sheegi doonaa darsigani waxaa waxyaalaha Nebi Moxamed sal allahu calayhi wasalam ciddii ugu horreysay ay rumaysay, hadday dumar tahay, haddii ay rag tahaba, iyo haddii ay dhallaan iyo carruurba yihiin, intuubu sheekha musanifka darsigan ayuu noogu soo qaadaa dhigay. Awalu lmu'miniina, awalu lmu'miniina, mu'miniinta inta Allaya rasuul rumaysay ruuxii ugu horreeyey weeye. Awalu man aamana bihi min annisaa'i Khadiijatu. Awalu man, ruux kan ugu horreeyo, ruuxaasoo aamana rumeeyey, bihi, macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah, Khadiijatu, Khadiijo wey. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd tactaqidu inay aaminsan tahay sidqa risaalatihi, nebiga rasuulnimadiisa, nebiga risaaladiisa runnimadeeda markaas mid ictiqaadsan aaminsan ayay ahayd Khadiija. Maxaa dhacay? Maxay u aaminsanayd? Waa limaa dahara laha, waxa u muuqday awgeed ayay u aaminsanayd, min alcalaamaati, astaamo ah, calaamaadkaasoo addaalati, tusinaysa, calaa nubuwatihi, nebiga nebinimadiisa, mundu safratihi, socdaalidiisii laga bilaabo, maca khaadimihaa, addoonkeedii markaasna oo la socdaalay, Maysaratu, Maysaro ahaa. Wuxuu sheekha noo qaadaa dhigayaa cidda haweenka cidda ugu horreysa ee Nebi Maxamed rumaysa inay Khadiijo ahayd. Khadiijana waxay ahayd qof aaminsan nebiga risaaladiisa, runnimadiisa mid aaminsan ayay ahayd. Maxaa dhacay? Waxay tahay waa waxa u muuqday awgeed ayay waxay u aaminsaneed oo nebiga in calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay, astaamooyin tusinaya inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi yahay. Waa xilliga laga soo bilaabo oo nebiga socdaalkii labaad aan ku soo qaadano darsigayaga oo safartii Quraysh ee khaadimkeedii oo Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam Maysaro la dhihi jiray. Dhacdadaasiya waxay ahayd dhacdo la yaab leh oo Maysaro uu ku soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Shaam loo socday. Markuu nebiga socdo, daruur baa korkiisa socoto. Daruurtaa waxay u diidaneed inuu nebiga kuleel iya waxa uba arkaba. Harkaabuu Nebi Maxamed ku socday sala allahu calayhi wasalam. Calaamaadkaa tusinaya nebiga inuu nebi yahay waxaas ayaa u muuqday. Markaasay Nebi Maxamed rumaysa calayhi salaatu wasalaam. Awalu man, ruuxkan ugu horreeya, aamana bihi, bihi mankuba aamana bihi min annisaa'i, dumarka, Khadiijatu, Khadiijo wey. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd tactaqidu, inay aaminsan tahay, sidqa risaalatihi, nebiga risaaladiisa runnimadeeda. Waa limaa dahara lahaa, waxa u muuqday awgeed ayay u aaminsaneyd oo min alcalaamaati, astaamo ah, alcalaamaadkaasoo addaalati, tusinaysa, calaa nubuwatihi, nebiga nebinimadiisa, mundu safratihi, nebiga socdaalidiisii laga bilaabo, maca khaadimihaa, addoonkeediina uu socdaalay uu la socdaalay, Maysaratu, Maysaro ahaa. Waa awalu man, ruuxkan ugu horreeyey, ruuxaasoo aamana bihi, nebiga rumeeyey, oo min arijaali, ragga ah, Abuubakrin, Abuubakar wey. Abuubakarkaasoo asidiiqi, ee runnimadiisa badnayd, runlowga ahaa. Wa kaana Abuubakar wuxuu ahaa Sadiiqahu buu ahaa nebiga wadaayigiisii gaarka ayuu ahaa qabla bicihihi, nebiga soo saaridiisii ka hor. Walam yachad Abubakar kuma ogeynin oo ma uusan ku baranin calayhi nebiga kadiban, bayn ma uusan ku arkin wey. Wa Zayd bnu Xaarisata weeye. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa mamluuka nabiyi, nebiga addoonkiisa ayuu ahaa. Fa actaqa, nebigii waa xoreeye hu Zayd. Wa awalu man, ruuxkan ugu horeeya, ruuxii ugu horreeya Nebi Maxamed rumeeye ee ragga ah waa Abuubakar iyo Zayd bnu Xaarisa, labadaasaa ugu horreysay. Abuubakarna wuxuu ahaa wadaayiga gaarka, saaxiib gaar ah ayuu Nebi Maxamed la ahaa calayhi salaatu wasalaam. Intaa Nebi Maxamed risaalada loo soo dhiibin saaxiibkiisii gaar buu ahaa. Midda kalena Abuubakar ma uusan ku baranin oo ma uusan ku arkin oo Nebi Maxamed ma uusan ku ogeyn wax la yidhaahda bayn. Midda kalene waxaa kaloo Nebi Maxamed ugu horreeyey ee ragga rumeeye ka mid ahaa Zayd bnu Xaarisa, taariikhdiisuna ay dheer tahay, oo wuxuu ahaa nebiga addoonkiisii buu ahaa. Abuuba nebiga xoreeye calayhi salaatu wasalaam Zayd. Ilaa Zayd bnu Xaarisa markii Nebi Maxamed hadiye ahaan loogu keenay, qisadiisa way dheereede, oo nebigu gacanta u soo galay baa aabbihii iyo adeerkii oo goobaya wiilkoodii ka maqnaa oo Nebi Maxamed agtiisa ku soo koray Zayd bnu Xaarisa, yaa waxaa loo sheegay qolo reer Maka ah ayaa deegaankii waxay ugu tageen Xaarisa deegaankiisii. Markaasa waxay ku yidhaahdeen aabbuhuna meel walba ayuu ku dhacaa, wiilkiisii goobayaa, ilaa Nebi Maxamed buu la joogaa calayhi salaatu wasalaam. Waa xilli dagaalaha laga soo qafaashay wiilkiisii, qafaalkaa buu soo galay. Kadibna nebigu addoonnimo loogu keenay hadiye ah oo Khadiijo la soo siiyey, Khadiijo Nebi Maxamed ay siisay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhacda marka in safartay safaraydii Quraysh la warsado, layidhi war inankaa ka warrama aragteen? Waxay yidhaahdeen wiil Muxamed la yidhaahda ayuu Muxamedul Amiin buu la joogaa, waana wiil aad u fiican oo akhlaaqdiisuna wanaagsan tahay, waana isfahmaysaan. Halkaasaa Zayd aabbihiisu Xaariso la dhaho iyo Kacab ayaa isa soo dhaqaaqay, soo ruqaansaday, ayagoo maal fara badan soo qaatay Nebi Maxamed u yimaaday calayhi salaatu wasalaam, kuna yidhaahdeen waxaan rabnaa wiilkii baa noola sheegeen oo agtaada kula joogo, marka waxaan kaa doonaynaa Muxamedow, hanti haddaad rabto waatana waxaa doonto qaado, hadda waxaan kaa rabnaa cunugii inaad la siisid. Wuxuu yidhi waxa idinkaga khayr badan idiin sheegaa? Haabay yidhaahdeen. Wiilkaa idinkugu yeerayaa, hadduu i doorto raaha idin raaco, haddii anigu i doorto haddana inuu doorto ma diidayo. Waxay yidhahdeen taa waa cadaalad weeyaba, waa wax cajiiba, cadaalad ugu fiicnaydu. Wiilkiibuu wacay, ayagu wax isleehayeen addoonnimo dooran maayo oo nasabkuu dooranayo. Markuu u yimid yaa Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ma taqaanaa Zaydow ninkan? Wuxuu yidhi waa aabbay Xaarisa. Kane waa adeerkay Kacab. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam laba mid dooro, in aniga ila joogto, in ayaga raacdo. Asigoo shaki aan ku abuurin buu wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa la joogaa, ibni Cabdillaah ayaan la joogayaa buu. Hal mar bay dhawaaqeen yidhaahdeen oo ma addoonnimaad ka dooratay nasanimada? Markay sidaa yidhaahdeen ayuu ninkan wuxuu yidhi waxaan ku arkay buu yidhi wax aan muxuu ahaay waxaan ula joogaayo laba qof oo isla siman oo kale ayaan iskula joogaa, ninkaan addoon uma yihi buy. Siin waxaan iskula joognaa laba qof oo isla siman oo kale yaan iskula joognaa. Nabi Maxamed kabacdi la cararayo halkaa ayuu Quraysh kugu yeeray oo yidhaahday, Carab iskugu yeeray, yidhi cunugani waa wiilkayga, anigana wuu dhaxlayaa, asigana waa dhaxlayaa haddii aan kalaba dhimano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaa waxaa jiri jirtay wiilka dhigasho ilaa aayadda ay soo degtay idcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Dadka aabbahood ha loogu yeero, aabbahood ha lagu xushmeeyo, asigaa dhib ka soo maray. Kadibaa nebigu waxaa cunugu loogu yeeray, awalna loogu yeeri jiray Zayd bni Muxamed ibni Cabdillaah, kadibna waxaa loogu waca aayadda markay soo degtay Zayd bnu Xaarisa. Zayd bnu Xaarisa wuxuu ahaa marka raggii ugu horreeyey, mid walba wuxuu iska lahaa taariikh aad u fac dheera. Abubakar marka wuxuu ka mid ahaa dadka aad Nebi Moxamed sal Allahu calayhi wasalama saaxiibo uu gaar ay isku ahaayeen. Wa awalu man ruux kan ugu horeeya ruuxaasoo aamana rumeeyey bihi nebiga oo min arijaali ragga ka mida ama ragga ka ahaaday Abubakarin, Abubakar weeye, Abubakarkaasoo asidiiqi ee rumow ah.
Ee rumaynta badnaa iska leh. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa sadiiqahu, wadaayigiisii gaarka ahaa buu ahaa nebigu, qabla bicihi, soo saaridda Nebi Maxamed ka hor. Walam yachad Abubakar kuma arkin calayhi nebiga oose kuma ogeynin kadiban been. Wa Zayd bnu Xaarisata weeye. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa mamluuka nabiy, nebiga addoonkiisii buu ahaa. Laakiin fa actaqa, nebiga waa xoreeyey, hu Zayd, hu Zayd waa xoreeye. Wa awalu man ruux kan ugu horeeyo ruuxaasoo aamana rumeeye bihi nebiga oo min asibyaani carruurta ka mida, carruurta ka ahaaday, Caliyun Cali wey, Caligaasoo ibni Abi Daalibin, ina Abi Daalib ah. Wa kaana Cali wuxuu ahaa rabiiba rasuuli, rasuulka dhabtiisii buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu horreeyey cid rumaysan nebiga ee xagga dhallaanka iyo carruurta Caliy bni Abi Daalib baa ugu horreeyey. Caliy bni Abi Daalibna wuxuu ahaa rabiiba rasuul buu ahaa. Rabiiba rasuul maxaa loola jeedaa? Waa rasuulka dhabtiisiyo. Abi Daalib ayaa ciyaal aad u fara badan ba dhalay, wuxuuna iska ahaa nin sabool ah oo faqiira buu ahaa. Sidaa daraaddeed xataa inay isku yimaadeen asiga iyo Xamse iyo ragga iyo Cabbaas, inay yidhaahdeenba nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: "Waxaan rabnaa," buu yidhi, "ninkaasi maadaama ciyaalkiisu fara badan yihiin inaan ciyaalka ka soo kala yareyno, mid walba qolo ay qaadato." Nebiga wuxuu soo qaatay Caliy bna Abi Taalibin, adeerka nebigana wuxuu qaatay Jacfar buu qaatay. Marka sidaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu wuxuu ku ahaa. Marka Caliy bni Abi Daalibin rasuulka gurigiisa iyo dhabtiisu ku soo koray, wuxuuna ka mid ahaa carruurta ugu horreysay ee nebiga rumaysay sala allahu calayhi wasalam. Wa awalu man ruux kan ugu horreeyey Caliy bni Abi Daalibin waa ninkii guursaday Faadima binti Rasuulillaah, waa Xasan iyo Xusein aabbahood weeye. Wa awalu man ruux kan ugu horreeyey ruuxaasoo aamana rumeeyey bihi nebiga oo min asibyaani carruurta ka mida ama carruurta ka ahaaday Caliyubnu Caliyu Cali weeye, Caligaasoo ibni Abi Daalibin, nin Abi Daaliba. Wa kaana Cali wuxuu ahaa rabiiba rasuuli, rasuulka dhebtiisii buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waqad dacaa Abuu Bakrin, markii maadaama nebiga dacwadiisa oo wato ayaa Abubakar asagana wuxuu sameeyey inuu dacwadiisii faafiyo. Waqad dacaa oo qof walbana sida laga rabo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "War dadka haliiga gaarsiiyo, walow aayad ha naqate, haliiga gaarsiiyo." Waqad dacaa Abubakrin, Abubakar wuxuu u yeeray man dad buu u yeeray yuxibuhu uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayaguna ay jecel yihiin. Fa ajaabahu Abubakar waxaa ka ogolaaday jamcun jamac, jamacoo kaiirun ee badan. Minhum jamaca waxaa ka mida ee dacwada oo Abubakar u gudbiye ka ogolaaday Cuthmaan ibnu Cafaana ka mid ah, haaliu khulafaa'i raashidiina, khulafaa'i raashidiin midkoodii midoodii saddexaad ah, midkoodii saddexaadu. Wa Zubayr ibnu Cawaam ayaa ka mid ah weeye dadkuu nebigu sal allahu Abubakar ugu yeeray diinta. Waa hamara min hamaraati Abibakar wey, waa mirooyin uu abuuray Abubakar, mirihii uu abuuray miro ka mida soo dhasha buu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Waa khulafaa raashidiin buu ka mid ahaa, haaliu khulafaa raashidiin, iyo Zubayr ibnu Cawaam saxaabigii jaliilka ahaa. Waqad dacaa Abubakrin, Abubakar wuxuu u yeeray man dad yuxibuhu uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayaguna ay jecel yihiin. Fa ajaabahu waxaa ka ogolaado ka ajiibay Abubakar jamcun jamac, jamacoo kaiirun badan. Minhum waxaa ka mida jamacaasi Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ka mida, haaliu lkhulafaa'i raashidiin, khulafaau raashidiin midkoodii saddexaw. Waa khaliifyaalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ama dadkii waxa weeye wakiilada nebiga ka ahaa midkii saddexda ah ku saddexeeye ahaa. Abubakar baa ugu horreeye, Cumar, Cuthmaan wa Zubayrin wa Cawaam weeye. Hamra soo didina marka bada'a nabiyu, nabiga wuu bilaabay sala allahu calayhi wasalama bidacwati, dacwada wuxuu ku bilaabay siran. Lamaa nazala markii uu ku soo degay, lamaa nazala markuu ku degay calayhi nabiga yaa ayuha almudasiru, yaa ayuha almudasiru, midkaas degdayayow, qum istaago, faandir dig, warabbaka rabbigaana fakabir weynay, wahiyaabaka dhartaadana dharkaagana maryahaagana fadahir bah, warujza diila-aantana faahjur ka dheeraw, walaa tamnun Ha ixsaan falin wey, tastaktiru xaal aad badin dalbaysid. Walirabbika rabbigaana fasbir, u dulqaada wey oo u dhabar adag. Wafadacaa nabiga wuxuu yeeray ahla beytihi, ahlu beytkiisa, iyo waman yahiqu bihi uu ku kalsoon yahay, waman dad yahiqu bihi uu ku kalsoon yahay oo min asdiqaa'i saaxiibadiisii ah, aladiina saaxiibadaasoo yactaqiduuna aaminsanaayeen sidqahu nabiga runnimadiisii. Dacaa nabiga hum dadkii wuxuu ugu yeeray ilaa cibaadati illaahi, ilaahay la caabudidiisa, waxdahu keligiisii xaal u yahay la caabudo. Waraafati wa biraafati buu weela raafati buu ugu yeeray, turid binnaasi dadka loo turo, iyo walitixaadi buu ugu yeeray midoobid, iyo wa tarki alxarbi dagaalka ka tegidiisa. Waqad bada'a nabiga bidacwati wuxuu ku bilaaba siran si qarsoodi ah. Muxuu ugu bilaabay? Khawfan baqdi aaweed buu ugu bilaabay min mufaaja'ati nnaasi, dadka waxa weeyaan lagula soo boodidooda nebiga uu ka baqayo, biamrin arrin lagula soo boodo, arrinkaasoo lam yacrifuuhu aysan aqoonsan oo aysan garanaynin, walam yasmacuu bihi horna aysan u maqan. Wa awalu man aamana, awalu man ruuxkan ugu horreeya mankoo aamana bihi nabiga rumeeyey oo min anisaa'i dumarkaa ka ahaaday Khadiijatu, Khadiijo. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd tactaqidu mid aaminsanaya inay aaminsan tahay oo ahayd sidqa risaalatii nabiga risaaladiisa runimadeeda. Waa limaa dahara lahaa waxa u muuqday aaweed ayay markaasi u aaminsanayd oo min alcalaamaati astaama ah, calaamadaasoo calaamaadkaasoo addaalati tusinaysa calaa nubuwati nabiga nebinimadiisa, mundu safratihi socdaalidiisa laga bilaabo, maca khaadimihaa addoonkeedii markaa la socdaala, Maysaratu Maysara ah. Wa awalu man ruuxkan ugu horreeyey ruuxaasoo aamana bihi nabiga rumeeyey oo min arijaali ragga ka ahaada Abubakrin, Abubakr, Abubakarkaasoo asidiiqi rumaynta badnaa. Rumaynta badnaa waxaa loogu baxshay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, Israha iyo Micraajka la dheelmiyey, yaa baa qolo waxay yidhaahdeenba Abujahl nabigu uga sheekeeyey, markaasuu nabiga sal Allahu calay wasalam xal waa lii dheelmiye, oo wuxuu yidhi xal ma lagu dheelmiye? Haa. Halkee lagaa dheelmiye? Maka. Halkee lagu dheelmiye? Baytulmaqdes. Waana soo laabatay. Haye, wuxuu yidhi warkaas hadda aad ii sheegaysi dad badan ayee u yeerayaa, ma ka hor cadday kartaa? Oo ka hor caddaynayaa buui. Sidaasaa warkii looga dul caddeeyey. Laakiin ninkuu ugu horreeyey Abubakaraa loo tegay, waxaa la yidhi Abubakar maanta ka adkaanaynaa oo Maxamed wuxuu la yimid war been ah buu la yimid. Maxamed Abubakaraa loo tegay, waxaa la yidhi saaxiibkaa moogtahay inuu yidhi xalaa lii dheelmiyey, islamarkiina meeshuu joogaa, meesha meel bil baa loo sii socdaa, bilna waa laga soo socdaa. Hadda warkaasuu la yimid, wuxuu yidhi hadduu yidhahdo xatii cirka iyo samada halkaasaa liigey, hadduu yidhahdo xatii waan rumaynayaa buu yidhi. Saasaa marka waxaa loogu baxshay Asidiiq, rumayn badanaa loogu baxshay. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa sadiiqahu, wayaygiisa gaarkaabuu ahaa, qabla biciihi soo saaridiisa ka hor. Walam yacad Abubakar kuma ogaanin weeye oo kuma baran oo kuma arkin calayhi nabiga kadiban been. Wa Zayd bnu Xaarisata weeye. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa mamluuka nabiya, nabiga addoonkiisu ahaa sal Allahu calayh wasalam. Fa actaqa nabiga waa xureeyey hu Zayd waa xureeyey. Wa awalu man ruuxkan ugu horreeya ruuxaasoo aamana bihi nabiga rumeeyey oo min asibyaani caruurta ka ahday Caliyun, Cali weeye, Caligaasoo bni Abi Daalib. Wa kaana sid Calina wuxuu ahaa rabiiba rasuuli, rasuulka dhabtiisa buu ahaa sal Allahu alay wasalam. Waqad dacaa Abubakrin, Abubakar wuxuu u yeeray man dad yuxibuhu ou jecel yahay, wa yuxibuunahu ayagana ay jecel yihiin. Faajaabahu waxaa ka ogolaaday Abubakar jamcun, jamca ka ogolaaday, jamcaasoo kasiirun badan. Minhum jamcaasi waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa wey. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ka mid ahaa weeye. Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa haaliu lkhulafaa'i, haaliu lkhulafaa'i, khaliifyaalka, ama waxaa la dadka khaliifyaalka nebiga sal Allahu calayhi wasalama, ama dadka wakiilada nebiga ka aha sal Allahu calayhi wasalam midkiisa saddexaad ah, alraashidiina ummadda hanuuniyeni. Wazubayr ibnu Cawaam ayaa ka mid ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Faatixa.